Sawirkaani halkaani ka muuqdo waa sawirka la rabo in Bariga Dhexe uu u ekaado sanadaha soo aadan iyo sida dowladaha Carabta la doonayo in loo kala qorsheeyo. Haddaba fikraddaani waxaa keenay nin lagu magacaabo Bernard Lewis. Ninkaasi muxuu ahaa? Qorshahani uu keenana muxuu uga gol lahaa? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale ninkaasi waa ninkii George W Bush ka dhaadhiciyey inay jiraan waxa loo yaqaano argagixiso ama dadka Muslimiinta in magacaasi lagu shabadiyo. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa shaydaankii weynaa ee naqshadeeyey Bariga Dhexe ee cusub waxa loo yaqaano iyo New Middle East. Haddaba mashruucaasi oo maanta dunida oo dhan ka karkarayo, islamarkaana Bariga Dhexe isha lagu wada hayo, ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, Ibrahim Traore isagana wuxuu ka badbaaday afgembi military. Dadka qaarkood waxay si comedy ah ama shactara u leeyihiin, Faransiiskuma waxay doonayeen sida Maduro loo soo qabtay islamarkaana xabsiga loogu taxaabay si lamida miyay u doonayeen in Ibrahim Traore, kabtankaani madaxa adag, inay u soo qabtaan islamarkaana ay xabsiga u dhigaan? Dhanka kale waxaa la isweydiinayaa, maxaa u sababay inqilaabyadani iyo iskudayada la doonayo in Ibrahim Traore meesha looga ceeriyo ama xilka looga qaado? Faransiisku iyo cawaantiisa weli miyaysan quusan oo ma waxay doonayaan inay la dagaalamaan Ibrahim Traore inta ay awoodaan ama ay dhaqdhaqaaqi karaan? Haddaba barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa iskudayga afgembiga ee Ibrahim Traore, cidda ka dambeyso iyo cidda farta lagu fiiqayo. Saaxiibayaal, Minnesotana waxaa kasoo baxayo hadal farxad leh. Soomaaliya bishaareysta, waxaa lagu sameeyey baaritaan Soomaalidii daycare-adooda iyo xanaanooyinka caruurta ayaa baaritaano lagu sameeyey. Kadibna waxaa soo baxay natiijo ka wada farxisay dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa Minnesota, Mareykanka iyo meel kastaba, sababtoo ah waxaa la ogaaday in Nick Shirley waxyaabihii uu soo dhoodhoobay iyo MAGA waxyaabihii soo dhoodhoobeen, buuqii Elon Musk uu furay, JD Vance jeceelkii iyo wixii uu doonayay in Soomaalida dhexdooda ay ka hirgeliyaan ayaa naafoobay. Waxaana dhicisoobay qorshe Soomaalida la doonayay in shaydaan looga dhigo, shaydaankaasi oo Maraykanku nool. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkeena ayuu qayb ka noqon doontaa sheekadaasi. Waa war farxad leh oo Soomaalida Minnesota iyo Soomaalida Maraykanka iyo Soomaalida oo dhan ka wada farxi doono. Saaxiibayaal, dowladihii Yurub wadnaha ayay farta ku haayaan. Ninkii Trump ahaa oo maalmihii lasoo dhaafay qaati bilaahi ka taagnaayeen oo dagaalka Ukraine faylkiisa ay isku khilaafeen oo ay isku khilaafeen masaa'il fara badan ee dunida maanta ka taagan, ayaa inta go'aan qaatay waxa uu soo xiray madaxweyne wadan oo howshiisa wato, islamarkaana madaxtooyadiisa joogo. Yurubiyaankii way aamini layihiin. Faransiiska ayaa u horeeya cidda maanta arrintaasi kasoo horjeedo. Doodii golaha ammaankana si cad ayay Faransiiska kusoo horjeesteen. Ingiriiska iyo Midooda Yurubna waxay leeyihiin waxaasi wax la qaadan kara maahan. Haddaba dowladaha Yurub maxay ka naxeen? Maxayse tahay fariinta ay doonayaan inay Trump ay gaarsiiyaan? Saaxiibayaal, waxaa la isweydiinayaa, Trump haddii uu kasoo jeesto Maduro iyo Venezuela iyo feelkooda, waa kuwee dowladaha uu doonayo inuu cagta mariyo islamarkaana uu weerar lixaad la ku qaado? Barnaamijka ayay qayb ka noqon doontaa. Saaxiibayaal, barnaamijkeena qodobadaasi oo dhan ayaan maanta kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, saaxiibayaal, koobkaaga sheexa soo shubo, cabitaankaaga soo shubo, macmacaankaagana miiska soo dhigo. Saaxiibayaal, barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa mid ka mid a barnaamijyadii uga dheeraa ee halkani aan soo gelino annagoo isticmaalayno muuqaal. Haddaba saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkan waa kanaalka Geedi Show. Waxaan sameynaa warar, documentaries iyo falanqeyno. Subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, muuqaalka dhinaceega ka muuqdo ama sawirka dhinaceega ka muuqdo waa wax lagu tilmaamo New Middle East ama Bariga Dhexe ee cusub. Sheekadiisa shalay ayaan kasoo sheekeynay meesha ay ka bilaabanayso. Muuqaalkani kor ka muuqdo ayaad ka daawan kartaa haddii aad doonaysid qorshahaasi iyo sida la doonayo in loo fuliyo. Balse maanta waxaan ka hadlaynaa injineerka arrintaasi oo dhan gadaasha ka taagan oo gadaalka riixayo. Haddaba ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Bernard Lewis. Sheekada ninkaasi ayaan soo qaadan doonaa, waxaana ogaa doonaa inta sheekadaasi aan wadno ninkaasi inuu ahaa sidoo kale ninka Islaamka ku nashqadeeyey.
Ama ku calaameeyey ereyga argagixiso, taasi oo ilaa maanta ah erey lagu lamaaniyo Islaamka, inkastoo Islaamku uu ereygaasi beri ka yahay oo uuna yahay erey cunsuriyad ah oo aanan geyin dadka Muslimiinta ah. Haddaba ninkan lagu magacaabo Bernard Lewis waxa uu kasoo jeedaa dalka Ingiriiska, waa British, waana nin asalkiisa uu yahay Yahuudi. Waa nin bartay culumta taariikhda, gaar ahaan culumta loo yaqaano culumta reer bariga iyo qaaradda Afrika ayuu si wacan u bartay. Wuxuu ku hadlaa luqadaha Ingiliishka, Carabiga ayuu waxyar ka yaqaanaa, Cibrigana si fiican ayuu yaqaanaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin taariikhyahana oo mu'arikha ayuu ahaa oo historiana, taariikhdana ku takhasusay. Balse ninkaasi waxaa loo yaqaanaa waxyaabo badan. Xilligii George W Bush ka yaraa oo madaxweynaha ka ahaa dalka Maraykanka, wuxuu ahaa ninkii soo naqshadeeyey ama banaanka keenay ereyga loo yaqaano ee argagixisada Islaamka, kaasi uu ku tilmaamay in Muslimiinta haddii aan la maamulin oo aan dhexdooda la degin oo aan saldhigyo laga dhex samaysan, inay samaysan doonaan ciidan, islamarkaana dunida fawdo iyo argagixisay ku baahi doonaan. Waana sababta ay ku timiday in saldhigyada Maraykanka lagu baahiyo wadamada Carabta oo dhan iyo wadamada Muslimiinta. Haddaba ninkaasi wuxuu ahaa ninka ka dambeeyay fikirkaasi, balse waxaa jiro fikir kale oo ninkani uu soo handisay, islamarkaana loo yaqaano New Middle East ama Bariga Dhexe ee cusub ama Sharqul Awsat Aljadiid waxa maanta loo yaqaano, taasi oo ah maanta midda ugu hadalhaynta badanne dunidan maanta aan joogno. Sababtaan sheekadaasi oo soo qaadanana waxay ahayd maalnimadii shalay ahayd inaan wax ka ogaano waxaa hareeraheena ka socdo. Balse sheekada ninkani iyo in la kala furfuro Bariga Dhexe ayaa ah qorshe weyn oo sanado badan lasoo diyaarinayay. Qorshaha ninkani lagu magacaabo Bernard Lewisna waxaa la geeyey Aqalka Cad ee Maraykanka, Kongareeska Maraykanka ayaana sidoo kale qalinka ku duugeen. Haddaba qorshahani muxuu dhigayaa? Waxa uu dhigayaa in dowladaha Carabta la kala qaybiyo oo laga soo saaro qaramo yaryar oo aan awood lahayn, islamarkaana Israa'iil ay tahay qaranka ugu weyn uguna tirada badan. Waxaa jira dowlado ilaa haatan la ogyahay sida loo kala qaybinayo. Waxaa kamid a Yemen in loo kala qaybiyo ilaa iyo laba dowladood. Waxaa kamid a Suudaan in loo kala qaybiyo ilaa iyo laba dowladood. Sidoo kale Libiya waxaa kamid a in loo kala qaybiyo ilaa iyo laba dowladood. Dalka lagu magacaabo Iiraan in loo kala qaybiyo ilaa iyo saddex dowladood. Syria waxaa loo kala qaybinayaa ilaa iyo saddex dowladood. Ciraaqna waxaa loo kala qaybinayaa ilaa iyo saddex dowladood. Haddaba wadamadaasi la kala qaybinayo waxaa kamid ah Algeria oo iyadana laga soo saarayo laba dowladood. Soomaaliya qorshahaasi qeyb ayay ka tahay, balse laguma xusin oo waxay ku jirta dowladaha aan liiska lagu sheegin, balse mar dambe ayaa lagu soo daray oo waxaa loo kala qaybiyey iyadana waqooyiga oo Somaliland aqoonsi ay siisay Israa'iil iyo Soomaalida koonfurta oo iyagana bariga ilaa iyo koonfurta ah. Haddaba saaxiibayaal, qorshahaasi waxaa keenay ninkani taariikhyahanka, wuxuuna ugu talagalay wadamada Muslimiinta in laba sanduuq la kala geliyo, qaar la kala qaybiyo oo laga soo saaro wadamo yaryar iyo qaar la daciifiyo, islamarkaana awoodooda hoos loo dhigo. Wadamada awoodooda hoos loo dhigayo waxaa kamid ah wadanka Masar, Turkiga, Sacuudi Carabiya. Wadamadaas waxaa la doonayaa inay noqdaan wadamo taag daran oo aan waxba awooda lahayn. Haddaba ninkani Bernard Lewis lagu magacaabo qorshihiisa ayaa ah maanta midka ugu dhow ee soo iftiimayo. Dad badan ayaa waxay arkaan in qorshihii Bernard Lewis la fulinayo isagoo aan waxba laga bedelin oo weliba la edit gareen. Israa'iiliyaankana way sheegayeen arrintaasi oo Netanyahu ayaa warbaahinta la taagan: "Waxaan doonaynaa inaan Bariga Dhexe aan qorno qariidadiisa, islamarkaana aan dib u naqshadayno." Waxaana arrintaani lagu tilmaamaa Sykes-Picot 2 ama Sykes-Picot labaad inay tahay. Sykes-Picot shala sidaan kusoo sheegnay ama sida la wada yaqaanaba waa laba nin oo ciidan ah oo Ingiriiska iyo Faransiiska kasoo kala jeedaan. Waa labadii nin ee dunida Carabta maanta wadamada ay u kala qaybsan tahay soo naqshadeeyeen. Haddaba waa la arki doonaa wixii arrintaasi kasoo naasa cadaado. Haddaba dad badan ayaa commentiga waxay ku soo qoreen qaybtii koowaad ee barnaamijkan markaan ka hadlayay in arrintaasi aysan suurtagal ahayn. Suurtagalnimada arrintaasi ma ahan waxa laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa waxa maanta muuqdo iyo jihada siyaasadeed, midda diblomaasiyadeed iyo qiraa'aadka ama akhrinta guud ee laga samey karo. Saaxiibayaal, haddii sheekooyin kale iyo warar kale ay kasoo kordhaanna, halkani ayaan soo fadhiisan doonaa, waana idinla wadaagi doonaa. Ninkii ahaa Ibrahim Traore waxaa muuqata.
In Faransiiska ay ka safri laayihiin. Wuxuu ka badbaaday mar kale inqilaab military oo la doonayay in xukunka looga tuuro. Ibraahim Traore tan iyo marka xukunka oo la wareegay wuxuu la daalaadhacayay dhibaato xoogan oo ah mid gudaha iyo cadaadis dibadda ah, waxaana ugu waaweynaa inqilaabyo military oo la isku dayay. Haddaba gudaha dalkaasi ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaqa military oon caadi ahayn, waxaana ciidamada qaarkood ay sameynayeen wax shaki badan geliyay madaxweynaha. Balse afgembigaasi military waa uu guuldaraystay oo muusan helin iftiinka, waxaana la fashiliyey intii uu ku jiray qolalka mugdiga ah ee aan laga soo saarin. Ibraahim Traore wuxuu wadaa dadaal xoogan oo wadankaasi Burkina Faso lagu gelinayo awood dhaqaale iyo wax soo saarka gudaha kor loogu qaadayo. Sanadan 2026-na waxaa la qorsheynayay inuu noqdo mid ka mid a wadamada cuntadooda kasoo saarta gudaha wadankaasi. Haddaba afgembiga military wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey? Ma noqon doona kii ugu dambeeyey, mana ahan kii ugu horreeyey. Faransiiskana waxaa muuqata sheeko suuqa lasoo geliyey, taasi oo ahayd in Faransiisku ay doonayeen in sida Maduro loo soo qabtay inay soo qabtaan Ibrahim Traore. Taasisa waxaa la leeyahay kabtankani mayalka adag in aanay suurtagal ka ahayn, islamarkaana aan lasoo qaban karin. Saaxiibayaal, Ibrahim Traore dad badan ayaa taageersan oo u riyaaqsan, gaar ahaan Soomaalideena. Waxaynu arkaan inuu yahay hogaamiye role model ah, islamarkaana waaqica maanta taagan ka turjumayo. Waxa uu dhistay isbahaysi lagu magacaabo Saaxil, taasi ay kula midaysan yihiin dowladaha Niger iyo Mali. Haddaba isbahaysigaasi sanadaha soo aadan ayaa la arki doonaa wixii natiijo uu soo saaro. Dhawaqaani aan maanta idin wado, Soomaalida Maraykanka iyo Soomaalida Minnesota guud ahaanba aan wado, waa mid farxad badan. Waxaa la sameeyey baaritaan, waxaana baaritaankaasi lagu sameeyey xanaanooyinkii Nick Shirley maalmihii lasoo dhaafay uu baraha bulshada ku baahiyey, islamarkaana uu ka sameeyey videoga 43-da daqiiqa. Waxaa la baaray xanaanooyinkaasi hadday yihiin kuwa shaqaynayo, lacagaha ku baxo iyo haddii ay arday joogaan. Waxaana baarayaashii Minnesota ka socday ama maamulka Minnesota ka socday waxay ogaadeen in arrintu ay tahay wax been abuur ah, howlahoodana si caadi u wataan. Arday ayaa joogto halkaasina, shaqo ayaa ka socoto. Haddaba fuustadii ay soo riixeen Nick Shirley iyo MAGA, ninka lagu magacaabo Elon Musk, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa lagu naqay iyadoo sideeda oon waxba ka daadan. Soomaalidana waxay dhaheen la naqda, waxaani wax soconaya ma ahan. Marka sheekadu marka waxay taagan tahay marka bishaaro iyo raynrayn, maadaama lagu guuldaraystay ama laga waayay in baaritaanadu ay soo saaraan wixii ninkaasi uu sheegay. Ninkan lagu magacaabo Nick Shirley ayaana ahaa nin fuustadaasi Soomaalida kusoo riixay. Haddaba fuustadaasi waa ay guuldaraysatay. MAGA waxaa la leeyahay afkiina Allah ku noqo, wax kale oo aan dhihi karno ma jiraan. Saaxiibayaal, dowladihii Yurub ee sanado badan Maraykanka isbahaysi wadaag la ahaa, islamarkaana kala tirsanaa qaarkood NATO, ayaa mar qura isku naxeen kadib markii arkeen ninkii Trump ahaa oo xabsi u dhaadhiciyey madaxweyne wadan, iyadoona arrintaasi la iska wareysan. Haddaba fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay maanta wuxuu ahaa mid dood xoogan ay ka kacday. Doodaasina waxay ahayd sidee sharci ku noqon kartaa in madaxweyne wadan la iska soo qabto iyadoo aan loo marin wadooyinkii sharciga ahaa. Waxaa kasoo horjeesta Faransiiska, Ingiriiska iyo Midowga Yurub. Waxay leeyihiin arrintaasi waa tallaabo halis ah oo loo qaaday dhanka iyo sharci darrada. Haddaba Trump muusan ogeysin xitaa ee Koongareeska Maraykanka oo wax ogolaashaa muusan ka qaadan. Haddaba maxay ka cabsanayaan dowladaha Midowga Yurub iyo Ingiriiska? Waxay ka cabsi qabaan in arrintaani ay noqoto waddo furantay oo dowladuhu midba midda kale ay ka awood badan tahay inta ku duusho ay madaxweynaheeda soo qabsato, iyo inay noqoto madaxweynaha Maraykanka Trump waddo uu isticmaalo, islamarkaana uu ku tijaabiyo dowlado badan. Haddaba wadamadii Yurub iyo Ingiriiska ayaa cabsi xoogan soo wajahaysa. Trump waa nin shar ah oo musiibo ah, islamarkaana isbahaysigii xitaa uu la lahaa wadamadii Yurub ayaa maanta wuxuu yahay mid ciirciiraya. Waxyaabahay isku qabsadeen waxaa ka mid ahaa Ukraine faylkeeda oo ay doonayeen in xabad joojin la sameeyo ama Ukraine hub la siiyo si loo difaaco. Waxa uu kasoo horjeestay qorshe kasto ay keeneen Midowga Yurub iyo Ingiriiska, wuxuuna go'aansaday Trump inuu keligiis faylkaasi maareeyo. Haddaba Trump wuxuu noqday keligiis duuli. Wadamadii reer Yurub kaligood ayay wada ku socdaan. Dunida waxaa samaysmaya marka weji cusub ee dunida.
Waxaana soo baxay sheeko la yaab leh, taasi oo ahayd Maraykanka Venezuela ha loo daayo, Shiinana ha loo daayo Taiwan, Ruushkana ha loo daayo Ukraine, sidaasina ha loogu kala joogo ayay xaaladdu ku socotaa. Haddaba saaxiibayaal, maxay kula tahay, Trump in saaxiibadiisii uu risaas ku furayba, mise saaxiibo markii hore ma ahayn oo mar hore ayay kala leexdeen? Saaxiibayaal, sheekadaasina waxay ahayd sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Ugu dambeynna waxaa la ogaaday cidda uu fariinta handadaada ah iyo digniinta uu dirayo Maduro kadib, waana nin lagu magacaabo Gustavo Petro, islamarkaana ah madaxweynaha Colombia. Trump lahjad adag ayuu kula hadlay, wuxuuna dhahayay waxaad mari doontaa wadadii Maduro. Haddaba Trump wadamadii Latin America miyuu doonayaa inuu cadaadis xoogan saaro, mise waxaa jiro qorshe intaasi oo dhan kasii fog? Wadamadii dariska la ah Venezuela iyo Trump waxaad moodaa inay iminkan ay kala dhinteen, balse oda Trump wuxuu leeyahay cid kastaba ha iska keen ilaaliso. Waxaana ugu layaab badan in xitaa Gustavo Petro, madaxweynaha Colombia, lagula hadlay lahjad adag oo xitaa ay ku jirto aflagaado. Saaxiibayaal, odaga Trump weji ma lahan. Waa nin haysta ciidan awood badan oo aanay jirin caqli kaa celihayo oo aanay jirin cid kaa celi karto. Haddaba dunida maanta waxay u baahan tahay 3da sane soo socoto sidee Trump loola noolaa karaa inay ka wada hadlaan, sababtoo ah meel kasto fidno iyo rabsho ayuu ku faafiyey, meelo deganaa ayuu fidno ka kiciyey. Waxa uuna ku leeyahay haddii aad wareysatid, sideed dagaal ayaan joojiyey. Talow dagaaladaasi ma waxay u dhexeeyeen uu joojiyey xayawaano iyo duurjoog, fardaha iyo libaaxyada miyuu dagaalkaasi u dhexeeyey? Haddaba Trump dunida oo dhan ayaa la yaaban, tallaabooyinkiisana daqiiqad daqiiqad ayay warbaahinta u tabinayaan. Haddaba Trump ma wuxuu waayey wadadii saxda ahayd oo wuxuu u baahan yahay in la qabto oo la waaniyo? Yay kula tahay cidda Trump waani karto oo uu hadalka maqlayo? Saaxiibayaal, bartii X-na waxaa isku ceyrsanayo laba nin oo ah mid Khamenei ninka lagu magacaabo oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan iyo sidoo kale Elon Musk. Barta X-ka ayay buuq iyo qayla ka abuureen, halkaasi ayayna isku ceyrsanayaan. Xitaa odagii Trump ah wuxuu gaaray inuu afaarisi ugu soo jawaabo, sababtaa maalmin lasoo dhaafay waxaa socday mudaaharaad xoogan oo gudaha Iiraan ka socday. Mudaaharaadkaasina wuxuu ahaa mudaaharaad la xiriira dadkii oo ka cabanayo dhibaato nololeed, islamarkaana doonaya in ay nolol helaan. Saaxiibayaal, mudaaharaadkii dowladda Maraykanka ayaa soo faragelisay, kadibna waxay dhahday haddii shacabka dowladda ay cadaadis saarto, annaga ayaa soo gelayno. Haddaba Maraykanku ma waxay u danaynayaan dadka shacabka? Maya, waxay doonayaan inay hal dhagax ku dilaan laba shimbir, dowladdii iyo systemkii Iiraanna ay meesha uga saaraan. Haddaba waxyaabaha layaab kale oo Iiraan laga soo warinaya waxaa ka mid ah in dowladda ay dhahday 4ta bil ee soo aadan qof kasta waxaa loo diri doonaa bil kasta $7. Waa $7, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, iyadoo xitaa la sheegayo in mushaarka waddankaasi midka ugu badan uu gaaraya 200, kan dhexdhexaadkana uu yahay $100. Maciishada nolosha ee Iiraan ayaa gaartay meeshii ugu hooseysay. Dowladdana markii xal keeni lahayd waxay leedahay $7 qaata bil kasto 4ta bilood soo aadan. Talow $7 maxay kaaga dhigan tahay haddii aad tahay Soomaali Soomaaliya joogo? Ma laga yaabaa in $7 oo bishii lagu siiyo inay kuu buuxi karto? Ugu yaraan biyaha ayay kaa dhiibi kartaa, balse wax kale oo ay tari karto ayaana jirin. Saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeeni maanta. Saaxiibayaal, haddii aad doonaysid sheekooyin xiiso badan, halkani waa kanaalka Gedi Show. Fadlan subscribe noo saar, si naxariis leh noogu share gareeya, asxaabtaadana la wadaag. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.